Askari kaana inuu maanta Kenya intuu isu dhiibo, Kenyatta uu sawir ka qaado, annaga waa sharaf dhacayno.
Haya.
Dowladda tallaabada labaad ee qaadaysa dad
Soo maahan in sharaf dhacaas laga sii baaraan dawo?
Qaladkaas waa dhacay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahuna ka dhacay.
Mas'uuliyadda iyo kaala.
Annagana hadda mas- ha mas'uuliyadda ayaga qaadanaya, laakiin dhibka annagu nagu wada dhacaya, sababtoo ah ciidanka ciidan qaran wa meesha special force ayaga u gaar ay geyn lahayn. Waxaa laga rabay qabaa'ilaadka dagaalamaya oo waddankana kala yaqaano oo deegaankana inay abaabulaan.
Dadka meesha u dhashay.
Dadka meesha u dhashay in la abaabulo oo la dagaal geliyo oo lagu kiciyo Axmed, sababtoo waa la jamhadeyn lahaayeen, waa yaqaanaan, habeenkii bay weerari lahaayeen, subaxii bay ku kallihi lahaayeen, Axmed kaadiday ku xiri lahaayeen. Dowladda hadday tallaabo labaad qaadayso, dadka xoog ogaalka u ah oo Axmed inta madaxa ka soo jaraan keeni kara ha la tashato, ha iska dhaafto macallimiinta ma taqaannaa iskoolada ay arrimaha dagaal ka wareysanayso.
Haya. Macallimiinta iskuullada aad ula jeedaa?
Waxaa la yidhi dadkaas deegaanka haddaan hadda aan dagaal gelina, hadhow mustaqbalka isbeddelka dhacay nala qaybsanayaan. Maxaan sameynaa? Xoogo ciidana diyaarad noogu qaada meesha kadib.
Haya.
Xoogahoo madaxweynaha uu raalli ka yahay oo aad u maarata asaga u tababarto, asaga amarkiisa qaadanaya, xoogoo ra'iisul wasaaraha uu ku darsaday afartoo xaboo suubis ah lasku daray, meesha la geeyey.
Haya.
Deegaankii ma yaqaanaan, dhulkii ma yaqaanaan, dhulkii waa dhul ma taqaannaa kuleyl ah, dhulkii waa dhul ma taqaannaa argagixisada ay tuuran tahay, dhulkii waa dhul ma taqaannaa jawaasiista Etoobiya iyo Kenya ay ku badan tahay. Nimankii marka waxaa ku dhacay shirqool bay ma taqaannaa wiilasha dalaq dhaheen afli waxay ku dhaceen.
Waxaan rabnaa xaalka imanka awooddii military ee la tijaabiyey, dabcan tii ugu dambeysay bay ahayd oo siyaasaddii markii ay qaraarowday oo dowladda tallaabo military qaaday, xaalka saan buu ku soo aruuray. Marka madaxweyne Axmed Madoobe doorashadiisii Kismaayo 25-kii bishii November muxuu iyadoo warkeeda u ahaan doonaa? Dowladda Soomaaliya ma sidan bay mayadeeda ku istaagaysaa ama duruufta waxay kalifaysaa in la aqbalo oo wadahadal la isugu yimaado? Muxuu ku dambeynayaa xaalku?
Maya, ee malaayiin ayadoon bixin baaba annaga niri ninkan criminal waaye, Xamar ha lagu qabto. Bartaan markuu joogaan yidhi wiiliyuu naga dhimanin, diyaarad yaan lacag lagu bixinin, yaan waxaasoo dhib aan la gelin, ayadoon diyaaradna lacagna nooga bixin, wiilna ma taqaannaa uu naga dhimanin, la bannaan bixin. Dee Axmed meeshaan lagu qaban karaa, eelaboorkan uu joogaa, waa odaygan 70 jirka, ha la qabto. Xasan Daahir Aweys ha la ageeyo. Wax Daarood la yidhahda iyo wax buuq la yidhahdana ma dhacayaan. Laba beryaa meelaha laga qaylina waa la aamusaa. Xasan oo shaqayso.
Raskamboni wixii ka dhacay sheeg sheeg uma baahna. Weliba waxaa tahay nin ka soo jeeda especially deegaanada. Maxaa qaldamay? Sidee wax u dhaceen? Maxaad xog ogaal u tahay? Inkastoo dowladdu leedahay xeelad baa meesha kaga goranay iyo dhiig inuu dataa diidnay, laakiin
Horta Raas Kamboni howlgalkii ay dowladda ku qaaday waa la soo dhaweynay, waana la rabay.
Haya.
Dadkan waa u riyaaqeen Soomaali meelay joogtayba. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye diyaaradda ciidankii lagu qaadaa waxay ahayn ciidan la maray oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka tashadeen oo ayaga dana gaar ay ka leeyihiin bay.
Haya.
Ciidanka isaga ahaa oo ma taqaannaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee isla baxeena meeshii la geeyey. Qaladka ugu yeedha horta kaasuu ahaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ciidan ayaga u gaar ah, special force ayaga u gaar ah oo ay habaysteen meesha geeyeen.
Haya.
Taas beddelkeeda waxaa laga rabay meesha special force ayaga u gaar ah ay geyn lahayn, waxaa laga rabay qabaa'ilaadka dagaalamaya oo waddankana kala yaqaano oo deegaankana inay abaabulaan.
Dadka meesha u dhashay.
Dadka meesha u dhashay in la abaabulo oo la dagaal geliyo oo lagu kiciyo Axmed, sababtoo waa la jamhadeyn lahaayeen, waa yaqaanaan, habeenkii bay weerari lahaayeen, subaxii bay ku kallihi lahaayeen, Axmed kaadiday ku xiri lahaayeen.
Haya.
Lama yeelin. Waxaa la yidhi dadkaas deegaanka haddaan hadda aan dagaal gelina, hadhow mustaqbalka isbeddelka dhacay nala qaybsanayaan. Maxaan sameynaa? Xoogo ciidana diyaarad noogu qaada meesha kadib.
Haya.
Xoogahoo madaxweynaha uu raalli ka yahay oo aad u maarata asaga u tababarto, asaga amarkiisa qaadanaya, xoogoo ra'iisul wasaaraha uu ku darsaday afartoo xaboo suubis ah lasku daray, meesha la geeyey.
Haya.
Deegaankii ma yaqaanaan, dhulkii ma yaqaanaan, dhulkii waa dhul ma taqaannaa kuleyl ah, dhulkii waa dhul ma taqaannaa argagixisada ay tuuran tahay, dhulkii waa dhul ma taqaannaa jawaasiista Etoobiya iyo Kenya ay ku badan tahay. Nimankii marka waxaa ku dhacay shirqool bay ma taqaannaa wiilasha dalaq dhaheen afli waxay ku dhaceen, sababtoo ah dhowr iyo toban kooxood oo sirdoonkooda Etoobiya, Kenya, Al-Shabaab, ONLF, maxaa la yidhahdaa, qoladii New Police, Jinni Jam bay dhex galeen. Wiilashiiba subaxnimaa lagu kala tegay.
Qad halis bay galeen. Hadalkaad waa sidaa.
Meel qalad oo waxaa la geeyey wiilasha hadda rag la shirqoolaan dhihi karaa raggaas.
Waa gartay. Marka haddeer dowladda meesha loogu adkaaday.
May, hadda barnaamijka hadda waa soo xirmay. Dowladda Barnaamijkaas hadda qalad weyn oo dhacuu ahaa, waana laga gudbay. Wixii dhacayna Xasan iyo Xamse bis kuma dhicin, anagoo dhan nagu dhaceen qaranjabka.
Laakiin mas'uuliyaddan yaa qaadanaya?
Sababtoo ciidanka Ciidanka nabi waaye.
Waa gartay.
Askari kaana inuu maanta Kenya intuu isu dhiibo, Kenyatta uu sawir ka qaado, annaga waa sharaf dhacayno.
Haya.
Dowladda tallaabada labaad ee qaadaysa dad
Soo ma ahayn in sharaf dhacaas laga sii baaraan dawo?
Qaladkaas waa dhacay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahuna ka dhacay.
Mas'uuliyadda ii kaalaa.
Annagana hadda ha mas'uuliyadda ayaga qaadanaya, laakiin dhibka annagu nagu wada dhacaya, sababtoo ah ciidanka ciidan qaran waay, ciidankanagii waay aan ku faanayn.
Haya. Waa.
Maxaan Etoobiya kula diriraynaa iyo Kenya haddiiba ciidankanagii jamhad intay meel kula dirirta hadday farxanayaan?
Marka laga soo tago.
Marka nin warkii oo kooban, dowladda hadday tallaabo labaad qaadayso, dadka xoog ogaalka u ah oo Axmed intay madaxa ka soo jaraan keeni kara ha la tashato, ha iska dhaafto macallimiinta mataqaanaa iskoolada ay arrimaha dagaal ka wareysanayso.
Haya. Macallimiinta iskuullada aad ula jeedaa?
Micnaha hadda hawshan ra'iisul wasaaraha u xilsaaran, ra'iisul wasaaraha macallin iskool waay, nin weligiis dagaal galay maaha.
Haya. Haya.
Axmedna nin argagixiso iyo jinni iyo jaan iyo jaajuusnimo soo maray waay.
Haya.
Marka macallin iyo ma diriri karaan in bahalka ra'iisul wasaaraha in qalin iyo wax la qoro iyo in mataqaana waxyaabahaas uu geli karaa, laakiin ninkaas wuxuu u baahan yahay nin la jamhadeeyo.
Madaxweynaha laftirkiisa xaggee buu arrimaha ciidanka kaga soo shaqeeyay?
Madaxweyne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa.
Taariikhdeeda.
Maya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga howlo kale uu ku mashquulsan, arrinta Itoobiya waxaana ku mashquulsan ninka, laakiin hawshaas loo xilsaaray oo asagana Fartaag iyo dad kale sii adeegsaday waa ra'iisul wasaaraha.
Haya.
Marka wax oo dhan ba wax
Laakiin Fartaag soo isaga laftirkiisa generaal ma ahayn?
Ma waxa shuqulku male.
Haya. Manaanes baa waxa loogu yeero?
Ma Fartaag nin Itoobiya ka tirsan waa sargaal Etoobiyaan ah.
Maxaa loo yirahdaa marka generaal Fartaag?
Ee aniga magacaas iskaga bixin kara anigaba hadda aniga hadda kula hadlay.
Magac miyaa naanes noqday? Haya.
Haddaan beejijkan haddaan tago dhowr maalmood ay dhahaan mataqaanaa Gaashaanle Rukow, Gaashaanle Rukow, Gaashaanle Rukow, marka dambe waa iska gelaysaa idaacadihii oo dhan ba Gaashaanle Rukow.
Haya. Ninkan marka naanes ahaan bay u raacday baan ku fahmay.
Maya, Fartaag meel uu janan ku qaatayna ma jiro, meel uu ciidan kaga shaqeyna ma jiro.
Laakiin
Laakiin midda kale, Addis Ababa uu ku xiran yahay caafimaad ahaan, Addis Ababa u tagaa mar walbo, Itoobiyana wuu la shaqaystaa Ha, marka ninka hawsha loo xisaarin Itoobiya la shaqaysta waaye, wax shuqul uu ku leeyahay male howlahan.
isagu.
Marka waxaa la rabay dadka jamhadayn yaqaano, Axmed markuu mataqaanaa meelaha laga geli yaqaano, loo waxeeyo dhalinyaro lugeyn karo, dhulka kale yaqaano, maxaa la yidhahdaa, meelaha ninkan uu ka jilcinayo yaqaano, yaa la rabaa dowladda inay u dirto. Waa la daba maray jidka isaga ahaa, jid kale oo qarjajeex iyo niman mataqaanaa oo waxaa loo qaaday meel kale.
Waaya, waxaa rabaa Waxaa rabaa xaalka iminka awooddii military ee la tijaabiyey, dabcan tii ugu dambeysay bay ahayd oo siyaasaddii markii ay qaraarowday oo dowladda tallaabo military qaaday, xaalka saan buu kusoo aruuray. Marka madaxweyne Axmed Madoobe doorashadiisii Kismaayo 25-kii bishii November muxuu iyadoo warkeeda u ahaan doonaa? Dowladda Soomaaliya ma sidan bay maydeeda ku istaagaysaa ama duruufta waxay kalifaysaa in la aqbalo oo wadahadal la isugu yimaado? Muxuu ku dambeynayaa xaalku?
Xaalku wuxuu ku dambeynayaa Axmed waa la dhaqaajinayaa, laakiin nimanka dhaqaajin lahaa ma aha Xamse, ma aha Xamse.
Haye.
Waa ninkii shalay doorashada u qabanayo saddex ii ka mid aan kala baxan lahaa waay. Axmed dadka dhaqaajinaya, Axmed dadka dhaqaajinaya waa dadka ay dowladda ilaa hadda arkin oo mataqaanaa oo joogo waay.
Isagaa la soo shaqeeyey madaxweyne Axmed Madoobe.
Dowladda marka labada indhood ha kala furto, dadka Axmed dhaqaajinaya waa taqaanaa, ha ku dirto dadkaas.
Taladan aad gudbinaysa mar kale soo kuma jabi karta dowladda Soomaaliya?
Maya, kuma jabayso tan.
Ilaa iminka lacaga malaayiin baa kaga baxay waxa lagu daadgureeyey meesha.
Maya, ee malaayiin ayadoon bixin baaba anaga niri ninkan criminal waaye, Xamar ha lagu qabto. Bartaan markuu joogaan yidhi wiiliyuu naga dhimanin, diyaarad yaan lacag lagu bixinin, yaan waxaasoo dhib aan la gelin, ayadoon diyaaradna lacagna nooga bixin, wiilna mataqaanaa uu naga dhimanin, la banaan bixin. Dee Axmed meeshaan lagu qaban karaa, eraboorkan uu joogaa, waa odaygan 70 jirka, ha la qabto. Xasan Daahir Aweys ha la ageeyo. Wax Daarood la yidhahda iyo wax buuq la yidhahdana ma dhacayaan. Laba beriyaa meelaha laga qaylina waa la aamusaa. Xasan oo shaqayso. May Xamza maarata arrintaas Xamzahana waaba guddoomiyihii guddiga doorashada Axmedoobo Marka Axmed ma in lala diraa loogu talagalay mase in hub loo geeyo?
Ayuu ahaa.
Marka in hub loo geeyo loogu talagalay Axmed. Dowladda dadka la diraa waa taqaanaa, jidka saxda ha soo marta. Hadday rabto Axmed madaxiisa inta lasoo geeyo madaxtooye loogu keeno ayadoo dadka dhan arkayaan.
Arrinta aad ka hadlayso Waayahay, arrinta aad ka hadlayso ee ku saabsan in hore u kula taliseen dowladdu Axmed Madoobe markuu joogo madaxweynaha Jubbaland Muqdisho in lagu qabto, laga yaabaa hadda taladaasi dowladda inay maanta u shalaynayso, ee u baahan baahidaas inay maanta dareemayso.
Shallayto shay xaaraan ah waa inay shalaysa ma ahane, caanadaasay dabadooda la qabtaa baa la hadda ninkan meelo badan oo laga garaaci karaan ognahay.
Haye.
Dowladda dadka hawsha ehel maaragtay oo ehelka u ah la soo xiriirto.
Dadka ehelku iyo maxaad ula jeedaa? Mareer gadaa?
Dadka ehelku ah reer Gedo dhan xitaa ma ahan reer Gedo, qaybo ka mid ah, qaybo mataqaanaa ka mid ah reer Jubbada Hoose, qaybo ka mid ah reer Jubbada Dhexe waaye.
Hadda dadkaasi aa ka hadlayso soo kuma maamulaya gobolka Gedo gudihiis?
Waa la yaqaano Maya.
Dadka iyaga loo talinayay miyaad leedahay mar kale Axmed Madow ha loo diro?
Maya, dowladda dadkaas way taqaanaa, la soo xiriir dowladda. Jidka saxda ahaa Axmedo lagu qaban lahaa maysan qaadin, ha soo qaado. Hadday soo qaaddo, waxaan u ballan qaadaynaa Axmed madaxiisoo foornaysan inaan u keenno, intaan soo qabanno madax ka soo goyno, iyadoo Daaroodna uusan hadli karin, Shabaabna aysan hadli karin, qof bujo dhihi karna uusan jirin, Kenyana xataa aysan hadli karin.
Hadda maamulka maamulkaad aragtay awooddaasi ciidan leh ee ciidankii Raas Kamboni kiciyey ayuu madaxweyne ka yahay.
Laakiin nin Axmed waa Axmed waa shaksi waay. Wiilashaa Soomaaliyeed oo Jubbaland joogana waa wiilashanada. Ayadoon dagaal aan dhicin Axmed laga dhex saari karaa dadka. Axmed shaksi waa meeqa qof oo dadka laga dhex saaray hadda?
Ma laga yaabaa in hamuunku haysa iyo xiisad kale un ku kicinayso iyo rabitaan qalbigaada ka buuxo un?
May. May, waxaan la yaabay ciidankii qaranka oo la beelahaynayo oo maalin walba la daadguraynayo oo la dhibayo oo maalin marka ninkan qaabka lagu qaban kara annaa naqaano. Aniga kaligeyna
Hal iyo laba, hal iyo laba, hal iyo laba bal haddii aad hataa kasii faalood si dowladda haddii ay rajo ku jirta usi dhiirigeliso, maxaa ka mid ah?
Dowladda hadda waxay ku horey Axmed ayadaa la shaqaysan jirtay, ma fahmaysa adiga?
Maya. Arrinta soo qabashada hal iyo laba haddaad sii tilmaamto.
Haddana hadday rabto inay Axmed waxyaaba badan oo lagu qaban karaa jiro.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka jira saraakiisha indhaha u ah, waa la yaqaanaa, tartiib laga dhex saaraya dadka ceel waaqi
Hadda isku daygaasi dowladdu waa samaysay.
Maya, dowladda ciidan lama rabo saraakiisha Axmed daacadda u ah ala raba madaxa in laga guro oo waxba laga reebinba.
In la tashkiiliyo rag saraakiil ah iyo ciidan. Oo la dilo ayaad ula jeedaa.
Ha, iyadoon ciidanka aan la taaban saraakiisha Maya.
Hadda dil maxay soo kordhinaysaa? Soomaaliya dil baa kasoo daashay.
Maya, ciidan in la laynay maahan, ama laba wiiloo Soomaali oo hooyo dhashay inay isku duuliyaan maahan. Dhoobley oo kale, Ceel Waaq oo kale, Afmadow oo kale, saraakiisha indhaha waa indhaha laga ridayaaba. Axmed asaa baxsad ku fakanayaba. Maxaa wiilasha u laynaysaa? Maxaa diyaarad mataqaanaa u saaraysaa, ugu raraysaa?
Indhaha laga rida maxaa ula jeedaa? Ma lacag baa la siinayaa?
Nimankan mataqaanaa intelligencyga mataqaanaa oo Mossad oo Israa'iila waxay sameeyaan dowladdan markay rabaan inay weeraraan indhahay ka ridaan. Indhaha maxaa waaya? Generaalka lagaa dilaayo. Generaalka haddii laga dilo magaalada Xamar oo isku dhex yaacaysaaba. Axmed marka dadka indhaha u ah oo uu tababaray oo argixisada ah oo amniyaadka ah oo wax hogaaminaya yaa dhag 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 laga leeyahay bis. Waaba isku dhamaatay.
So awood ma baahnayo arrintaasna?
Way, waa samayn kartaa dowladda, laakiin ayada waxay rabtaa ila meeraysa iyo ruwaayad iyo Raaskambooni ciidanka deji iyo Axmedo aan wada hadalna ii imaaw iyo shir wada tashi qaran iyo mataqaanaa ciidamo mataqaanaa yaroo aniga ii daacadahan geynaa meel iyo waxaas adduunka ma shaqeeyaan.
Waaya.